Bal madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dib isugu laabo, dib isugu laabo oo bal ka fakar mustaqbalka dadka reer SSC, ka fakar mustaqbalkii dheeraa iyo halgankii dheeraa ee lasoo maray, xasuuso dadkii u godga. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Bilfadlan haddaad tahay nin SSC ama dhulbaanta ah, soo dhowow baan ku leeyahay, koobkaaga shaaha soo qaado, bal warka aan kuu sheegayo bal maanta dhegayso. War jiraaba cakaaru imaan. Nin hal raqayaa, nin hal raqayaa aada lugaha haysin miyay kacaysaa? Horta waa maya. Maamulkii SSC Khaatumo aada ogeydeen, kursigii dhiigga lagu xoreeyey, kursigii kumanaanka iyo kumanaanka qof ay u geeriyoodeen, kursigii kumanaanku ay u godgaleen, kursigii kumanaanka iyo kumanaanka qof xubnahooda muhiimka ku waayeen, kursigii magaalada Laascaanood dartii loo baabi'iyey. Horta kursiga madaxweynaha SSC Khaatumo dhiig ayaa lagu doortay, dhiig baa lagu doortay. Sababta dhiigga loogu doortay wuxuu ahaa halgan adag baa la galay, halgan nafhurnimaa la galay, halgan waxaa la galay nafhurnimo ah, halgan waxaa la galay kii ugu dambeeyey ah. War baan kuu hayaaye, bal maanta haddaad dhulbahanto tahay dhagahaaga uun isii walaalo, dhagahaaga bal isii. War baan kuu hayaaye, Cabdiqaadir Firdhiye, Tima Cadde iyo Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan baan warkaaga hayaa. Dhulbahante waa dhulbahantahan kuu sheegayo, afartaa nin iyo dhulbahante horta yaa badan? Dhulbahantaa badan. Afartaa nin iyo dhulbahante yaa qiimo badan? Dhulbahantaa qiimo badan. Afarta nin aan kuu sheegayo waa afar, waa laba nin oo Jaamac Siyaada iyo laba nin oo Ugaadhyahana. Waa aan ku waramay, soo dhawow. Waa laba nin oo Jaamac Siyaada iyo laba nin oo Ugaadhyahana. Tan kale, shirkan ay garaadadu ku baaqeen waa shir harti weyne ah ama harti oo wada shiraya, oo dee dabcan laba nin oo walaalaha wada shiraya. Bal intaan shirkaa aan taataabanin, maanta war baan kuu sheegayaa. Bilfadlan maanta waxaan kaa codsanayaa dhagahaaga iyo attentionkaaga isii, please. Waxaan kaa codsanayaa dhagahaaga iyo attentionkaaga isii. Bal anaa kuu waramaye meesha sartu ay ka qurunsan tahay baan maanta, boogtu meesha ay ka qurunsan tahay, reer Khaatumo meesha ay ka degi la'yihiin baan kuu sheegayaye, soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, inaadeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, walaalay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii, shaanshaan ka tuur, shaanshaan ka tuur, weligeeba ma aragay, shaanshaan ka tuur baan ku leeyahay. Madaxweynihii Cabdiqaadir Axmed Cali ee dhiiga lagu doortay, madaxweynihii loo hanweynaa, madaxweynihii kala firdhiyey argagixisada shayaadiinta Somaliland, madaxweynihii shacabkiisu markay arkaan ay ooyi jireen, madaxweynihii shacabkiisu markay arkaan ay qiiroon jireen, madaxweynihii shacabkiisu markay arkaan xataa oohin iska daaye jacayl ay u qabaan u suuxi jiray, maanta muxuu sameeyey? Madaxweynihii ayaa raba in maamulkii Khaatumo uu adhexda ka jabiyo, iyadoo loo adeegsanayo aqoonta ama dabcan xiriirka isaga iyo ka dhexeeya Xasan Daaquud ama Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhex maraya wasiirka biyaha miyaa la dhahay Soomaaliya ee loo magacaabay, Oday Bidhaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanatarada, waa ninka Tima Cadda la dhaho, iyo xildhibaan Cabdi Qowdhan. Saddexdaa nin buu soo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasuu rabaa madaxweynihii inuu maskaxda ka qabsado. World Bankiga ama bankiga adduunka 160, adiga 160,000 oo dollar buu by monthly wuxuu siiyaa maamulada SSC dhammaan iyo adiga maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya. Dhiig joojin baa la dhahaa. 160,000 ee dollar, 100,000 madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa la dhahay akoonkaaga gaarka ee privateka ku shubo. 60-ka soo hadhay, saddexda nin ee magaalada Muqdisho jooga waa Cabdi Qowdhan, waa Bidhaan, waa Timacadde. Saddexdaa nin baa yidhi 60-kan annagaa kala qaybsanana, adigu 100-kaas waa inaad adigu akoonkaaga privateka ku shubataa, cidna ha u sheegin. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada, ileen baashano isla xisaabtan bay leedahay, haddii wax la weydiiyo wuxuu ugu jawaabayaa: "Warde aniguba waa quraab tegay, bax ininkuna quraab taga." Waa sheekadii haddaad xasuusataan, Xaaf baa hadda ka hor buu Dubay lagu qabtay. Markaasu wuxuu dhahay: "Yooy, ani waa quraab tegay, ninkuna maa quraab tagtaan." Maamulkeennii dhammaa, maamulkeennii dhiigga lagu dhisay, maamulkeennii dhiigga lagu dhisay, kursigii dhiigga lagu dhisay ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye loo dhiibay, maanta waxa uu marayaa heerkii ugu xumaa forever. Maanta waxaynu maraynaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho xataa aan xukumin iska badaaye, oo xukuma kilomitir 4 iska badaa, Makal Mukaraba xataa dowladda Soomaaliya ma soo gaadho, in maskaxda laga qabsado, in la dhaho: "Anaa kuu talinaya maamulka burburi, Cabdiqaadir ow."
Heerkaasaynu maraynaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho fadhiya oo munaafaq munaafaq dhalay ah, in Xasan Sheekh Maxamuud oo naagihiisa iyo ciyaalkiisa ummadda Soomaaliyeed ka celin waayey. War miyaad aragteen dowladdan dowladdii ka horreysay madaxweyne naagihiisa iyo caruurtiisa ka celin waayey ummadda? Madaxweynihii hore radiallahu, madaxweynihii hore ii sheega bal, Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, weli miyaad aragteen isagoo oo naagihiisa iyo caruurtiisu ay airportka xidheen? Weli miyaad aragteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo naagihiisii iyo caruurtiisii ka adkaan waayey? Weli miyaad aragteen ina Farmaajo airportka xidhay? Weli miyaad aragteen Maama Saynab oo airportka laleeyahay $9 bay qof kastoo muwaadin oo Aadan Cadde ka dhoofaya ay saaratay? Waa maya. Madaxweyne daalim ah, madaxweyne ummadii gatay, madaxweyne dhulkii xaraashay, madaxweyne ciidamadii burburiyey, madaxweyne Soomaaliya ku celiyey 10 sano ka hor meeshay ka timi ayuu aaminay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Cabdiqaadir Axmed Aw Caliyow, adeer, kursiga SSC Khaatumo sababta lagu saaray mataqaanaa? Hal sabab weeye. Sababtaasina waxay ahayd inaad xalaal xalaalashay tahay, inaad xalaal quudato tahay. Laakiin ma waxaa hadda keentay in maskaxda ay kaa qabsadaan saddex daalim, saddex horgale oo magaalada Muqdisho jooga inay maskaxda kaa qabsanaan, adiga kuu taliyaan? Waxaad iga dhaadhicisaa Timacadde aan ognahay, Timacadde ma taqaanaa? Timacadde aan ognaho geeridii nebiga aan ogeyn, iyo Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan oo Maraykanka weytar ka ahaa. Oo bal Soomaaliya inaynu waalanahay iyo inaynu fayownahay bal ii kala sheeg. Soomaaliya dadka siyaasiyiinta ka noqda ma taqaanaa? Waa nin weytar ahaa, nin tagsiilo ahaa, nin xaarka maamooyinka gaalada waaweyn ka dhaqan jiray. Soomaaliya markuu yimaado xilal waaweyn buu qabtaa. Dee taasi waa arkanaa. Oday Bidhaan baa weyter buu ahaa oo maqaaxi oo ahaayo ku taalo ka shaqaynayey. Dabcan haba ka shaqeeyey le, shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeb leh. Laakiin anu taasaan kuu sheegaya, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Caliyow, adeer, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maamulkii adiga gacanta lagaa saaray, maamulkii dhiigga lagu xoreeyey, maamulkii aad ogeydee dhibka aan ka soo marnay, maamulkii aad ogeydeen ee dhibaatada aan ka soo marnay. War madaxweyne, ilmu xalaal ilmu xalaalalay baad ahayd. Waxaad ahayd madaxweyne haldoor ah, madaxweyne halgamaa ah, madaxweyne ummadiisa u naxa, madaxweyne dadkiisa u naxa. Laakiin ma waxa aad noqotay madaxweyne allow sahal ah, madaxweyne saddex daaquud, saddex nijaas aan ognahay ay maskaxda ka qabsadaan? Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii Timacadde iyo Cabdi Qowdhan iyo Timacadde iyo Cabdi Qowdhan iyo Bidhaan maskaxda kaa qabsanayaan, dee kolley waxba yahay baa tahay baan u malaynayaa, oo because saddex nin oo kudaafad ah, saddex nin aan ognahay inay yihiin dhaalimiin, saddex nin aan ognahay inay dulmi ka galeen ummadda reer SSC, saddex nin aan ognahay Laascaanood iyadoo gubanaysa intay yimaadeen ay isku sawireen bay noqdeen. Weli miyaad maqasheen xildhibaanada SSC ee dowladda federaalka ah, xataa dowladihii hore ku jiray, ayaa maanta garoon ka jaray Bidhaan? Tusaale ahaan, wasiir buu ahaa waqtigii dowladdii Farmaajo, garoon baa la dhahay dhis gobolada SSC ku yaala, ma u dhisi waayey? Gaalkacyo iyo Hobyo iyuu dhisayey iyo gobolada dhexuu dhisayey, garoomo ka dhisayey. Marka Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Caliyow, bal adeer, sidan iska bedel, sidani dadnimo ma aha, waa dadnimo xumo. Horta dagaallaa inagu soo foodle, Ilaahayna guushu horta markasta geesiga ayay dhankiisa jirtaa. Guushuna waa lama taabtaan, guushuna waa waxa keliya ee ummadda reer SSC ay caanka ku yihiin. Guushu waa shayga keliya aan anaku caan ku nahay, guushu waa shayga keliya aan anaku markasta ku riyoonno, guushu waa meesha keliya ninka Dhulbaantaa markasta xiniyihiisu intaa laaleegay inuu wax dila maahaane in uu dad baryo ayna jirinin. Madaxweynihii dhammaa Puntland waa nagu dhuftay. Dabcan Puntland waa la kala booday, laakiin hadda shirkan lagu baaqay adu maxaad u malaynaysaa? Waa shir harti ah. Shirkaasina dhowaan buu dhacayaa, dhowaan buuna furmayaa. Laakiin madaxweyne, wixii laguu dhiibtay, wixii laguu idmaday in aad ka hareer maratid oo dhanka kale aad aadid, annagu waxaanu aragnaa khalad, annagu waxaanu aragnaa dadnimo xumo. Bal madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dib isugu laabo, dib isugu laabo oo bal ka fakar mustaqbalka dadka reer SSC, ka fakar mustaqbalkii dheeraa iyo halgankii dheeraa ee lasoo maray, xasuuso dadkii u godga.